Waxay yidhaahdeen ninkii qoriyuu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Caddaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaya maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.